Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaa isla sameyneynaa cake chocolate ah oo aad iyo aad u fudud. Waxaa rajeynaane inaad ka heli doontiin insha Allah. So baaquli waxaa kusoo shubanaa laba xabo ukun ah. Hadda waxaa kusoo shubay ukuntii koowaad. Intaa u baahana waa ujeediin, waa meesha noo saaran, waa saliid, laba bakeeri buur, bakeeri sokor ah. So hadda waxaa kusoo darsaday bakeeri aan buuxinin oo buuxin oo sokor ah. Intaana si fiican iskugu soo dhexgelinaa ilaa may sokorta ay soo dhalaashay, ukuntana cadaan soo noqoto. So saanii sheegay, waxaan u baahannahay bakeeri buuxin oo saliid ah iyo sokor iyo laba bakeeri bur ah iyo cacao powder ah. Cacao ay nooc shirkada haystaa isticmaali kartaa, iyo baking powder eh. So keegan inaba caadi ma ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hubaayo yaa qofka la siiyo yaa inuu kusoo weydiin doono marar badan. So please data marka ugu horeysaana daawanaysay, subscribe-ka, like, share, commentiga anaga ilaawin. So inta markaa si fiican isku soo dhexgeliyo, ku dhaho kaaliska araga specialina oo noqotay, waxaa kusoo darsanaa bakeeriga oo buuxin oo saliid ah, iyo waxaan kusoo darsanaa, allahuma salli cala nabi, labada bakeeri oo bur ah. Qiyaasteen mar waliba waxaa bakeeriga shaaha, sidoo insha Allah qiyaasta ee noogu soxnaato ee naga khaldoomin. Iyo waxaa kusoo darsanaa koob caana eh. Koobka caanaha kahor waxaan kusoo darsanaa kakao. Kakaoga noocana isticmaali rabaa. Waxaana kusoo darsanaa insha Allah saddex qaado qaadada oo cuntada eh oo kakao eh, iyo waxaan kusoo darsanaa hal qaado oo buuxdo oo baking powder ah. So keegan dhisbigiis zaa-id u fudud yahay. Waxaa waqti badan markaa qaadanayo waxaa waa asiga dhan 10 daqiiq, mafaate qasowgiisa. Marka waa kaasaa. So hadda waxaa kusoo darsanaa insha Allah koobkii caanaha. Waa ujeediin, asigana shab ah kusoo siiyo. Intaana isdhexgelinaan ku dhahay, bas waaba isku dhamaatay seenii dhahay. So intaa keegan isku soo dardarsanayna, foornada waa sii shiday. Keega waxaa foorno kulul inay la geliyo rabaa, muu foorno qabow eh, ma garateen walaalayaal? So gabdhaha markasta dhahaan keega dhexda jile muxuu naga dhaqdaa qoyaan qoyaan, waxaa foornada kululeyn aa gelinaysiin. Qishkaasna hadda iisii barta, intii taqaano way taqaane. So keegi markaa si fiican isku soo dhexgeliyay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediyey sidaanuu diyaar ku yahay, mana jilco mana adko, waa kaasaa qawaamkiisa. So saxanka ovenka aa ku gelin lahay maaragta aa soo diyaarsana. Waxaan ku dhahay saliid kusoo shubana, naag ficiyga camal saliid usoo marinaa. Kadib waxaa waaye keegeena ku shubaneynaa, foornada gelinaa. Foornada qeybta hoos wuxuu qaadanaa 20 daqiiqo. After 20 daqiiqo marka hoos oo ka karo, waa u diminaa. Waxaa ku ogaan kartaan hoos inuu karay. Keega wuu qalalaa, ma fahantay? Yani wuuna soo fuura, wuuna qalalaa. Yani farta markaa ku taabatid wax ma kusoo raacayo. Farta xoog dham u gelinaysid yaa akhwaan, caadi iska dhig, wax yariiskole laga wadaa. So kadib 20 daqiiq hoos markay usoo shidnaato kadib waa kor adiga 10 daqiiq, 8 daqiiq u shiday. So foornayaashan isku kuleel maaha mar waliba, waa nii sheegaa, ahamshayna ishu aa ku haysid waay. Laakiin 10-ka daqiiq ugu horeyso foorno keeg ha ku furin, haddii kale wuu dumaa. Mugo af Soomaaligeena waa kaasahay, intii fahmi weysan commentiga soo qorto lasoo fahansiinaa. Marka waa kaasaa saxanka ovenka oo dhalada weynkaa soo qaatay, saliidaa si fiican usoo mariyan kudha oo kaale iska arag isbishiliina kudha xaalada juura waaye. Keegian shub kusoo siiyo meeshoo mar ilaaminay marsiiyo. Waxaa idinka soo tijaabiyo, waxaan ka hadloo idinkaaba arki doontiin, faateen. Marka waa kaasa. Waxaa u maleynaa YouTube-kayga bilaawgii markaan ku cusbaay aan soo geliyey. So marka mar badan codsigiisa waa arkay. So labadan birna waxaan ku dhaca cunto kariskaa gashadanaya, Ramadaan aan soo dhaweynayo, ma fahantay yaa? Marka waa kaas, ininka soo dhaweeya. Waxaan ku dhahay videoga meesha ku aragtiinba share todobada u qabto, subscribe-ka, like. Waxaan ku dhahay groupka familiga dhex dhigo, groupka asxaabta dhex dhigo, groupka shaqada xataa geey, ma fahantay? Gabadhan waxaa dhayaa la support gareeyo, like iyo adduunka loo saaro. Marka waa kaasaahe. So keegiyaasi simooya, kaale iska arag. Waxaa waaye hal mara dhulka jugjug ku siina. Jugjugtan waxay kaa saacidee, yani kor u qaadaya saxanka, jag aa dhul ku siinay, hawada ku jirto maaragtay inuu ka baxo. So keegiyaa ovenka geliyey. Kadib chocolate noocana isticmaal rabaan dhahoya, chocolate Nutella mise nooc kale, nooca jecesha isticmaali kartaa. So After adiga 30 daqiiqo woo soo baxay keegii. Chocolate waxaa sameeyey foornada intay sii shidneed qeybta oo dab kor, ma aragta, yani meel kulale u dhaweynayo asaaba dhalaalayo. Okay, so chocolateka dhacba waa kusoo shubta, inaba aadi ma ahayn ya. Marka waa kaas. So waxaa iga dhexdhaca qolofkii geedkia ka dhex bixiya. So shukulaatadii si fiican geesaha u marmarina, kaaliska arga ku dhaa. Markay kulushahan, isla markii shukulaatada ka dabageysadna, waxay kaa saaciday shukulaatada hadhowdi inay ku dhegto keega, yani hadhowdi markii la jarjara, ma aragti, inay kasoo daadaadanin. Marka waxaan ku dhaha kaaliska ariga waaye, xaalada juura waaye, ilmaha loo sameeyo faateen, yani way ka helayaan dadka waaweyn, ilmaha yarisku, waxaa ku dhaha gurigii dhan. Marka waa kaasa, inkastoo tiimka oo caatada rabaan afaaraan ay kala dhawaanin yaa. Haddii caata rabtid, akhwaan, afkaa ka adkaa, waxaan ka dhawaanin. Haddii dhehaysidna aniga waxaa adduunka hal mar waaye, hal maraa noolaanaane, waxaa arko waa iga soo horbax, waa cunaane, cun abaay, qofkaa celinaysa Ilaahay abuurta malaha, duudkaa lee duud dhalaayo, adkeysigaad lahaa, ma fahatee? Haddaa dhehaysina tiim qalanjo, waxaan ku dhaho dhexda yaa taakaa rabaane, afaaraan ka dheeraa, ansalaati iyo waxaan kuuga ogahay tufaax. Kadib waxaan ku dhaha mididii aan soo qaata, keegeyga jarjaranooya. Keega sidii loo jilcaya, keeg miya mise maxaa waa isdhehee ku dhe halaan ka badan misfaani karo walaalayaal. Ay soo keegeena iska soo jarjarena, kaaliska arag. Kadib decoration yar oo adiga iska qood qooto. Waxaan ku dhaha ogtiimaho waxaaba caloosha intay wax cunin indhaha wax cuno. So waxaa la rabaa wax koo indhaha in laga soo qoreeyo. Marka indhaha kasoo qorxaysid kadib, ma aragtay, ilaa qofka wax cuni karo. Waxaa indhaha qanci, kadib caloosha qanacsanaane. Wallaahi dadka waxay ku dhahayaan muhiimada aragga maaha, dhadhankiisa waaye. Wallaahi ma yeelaa warkaas. Muhiimada waxaa waaye aragiisa, bacdee dhadhankiisa. So sheyga markuu qurxan yahay wuu kusoo jiidana inaaba cuntid, laakiin shay oo aragiisa kusoo jiidana inaa cuntid, dee afkayga maba saaraya be, maba isoo jiidan bise ku cunaa. Marka hadalkaas la joojiya, mafaatir wallaahi muhiimada aragga maa, dhadhanka waaye. Warkaas joojiya, yeey joojiya, waa nin sheega magoani. Kadib qumbo shiidanaa soo qaata mise qalalan oo bacay oo baceysan oo supermarketyaasha lagu gado waayo. Kadib hadaartid loos, hadaartid nooca jeceshaha, decoration ahaan ugu soo sameysan kartaa, laakiin aniga decoration qumba uu soo sameeyay, because waa ogtihiin qumba iyo chocolate oo ishelo meeshaas maxaa kasoo bixi karo, meeshaas maxaa kasoo bixi kara, ininkarba waa ogtihiin. Waxaan kura qumbo iyo shukulaato waxaa waaye dad walaalo ah oo I love you isku ah oo dhadhanka waxaa lahaa waa is dhamaystiraan, fahateen? Qumba haddaa aragtay, shukulaato u dhawey, because waxaa waa laba shay oo is dhamaystiro. So waa ujeediin, qumbaheena iskaga soo shubaneynaa, kaaliska arag. Mooga waqtigan kaamirada la dagaalaya, because kaamirada iga qaldoontay. Kadib waxaan ku dhaha keegeena isbeshaliina sidaan quruxda badan oo kusoo baxay kasoo wardoonaya, ka wardoona eena kasoo sheekeeya qeybta commentiga anigu sugoya insha Allah. So please, waxaan leeyahay subscribe mar labaad, shareka, commentiga hanaga ilaawin. Xoog xoog aanay jeclahay, Ilaahay inay sharfo.